Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed, Cabdulqaadir Hindi, madaxweynaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, North America Somali Students Union, waxaan fursad u helay inaan imaado dalkii Soomaaliya, dalkii hooyo. Waxaan fursad u helay inaan la kulmo ardayda Soomaaliyeed. Marka insha Allah maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa arday ka mid ah ardada Soomaaliyeed dareenkoodii. Runtii ardada Soomaaliyeed waxay ka turjumaysaa, dareenka wuxuu ka turjumi doonaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan. Iskuulkanna waa iskuul ka mid ah iskuulaadka Soomaalida ay dhigtaan Soomaaliya oo dhan. Marka ardaydii waxaan rabaa inay ogaadaan ardada Soomaaliyeed ee halkan degan dareenkooda si uu u muuqdo. Marka insha Allah waxaan soo gudbin doonaa ardadii oo hadlayso iyo dareenkoodii. Sidaas ayaa noo ballan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Cabdiqaadir oo maanta marti nooga ah iskoolka Gambool Secondary School. Marka xigta waxaan salaamayaa maamulaha dugsiga sare ee Gambool Secondary School, Faadmo Shukri Xirsi. Marka xigta waxaan salaamayaa marti sharafka maanta noogu timi iskoolkan Gambool. Marka xigta waxaan salaamayaa ardayda tan walaalahaya oo maanta iyaduna halkan codkooda ka dhiibi doonta. Waxaan ku salayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, markaan ka hadlo mowqifkan halakan u taagnahay oo maanta ay marti noogu yihiin Cabdiqaadir iyo raggiisa la socda oo nooga yimi waddanka qurbaha oo nagu soo booqday maanta Gambool Secondary School, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdiqaadir inuu maanta intuu waddan shay nooga yimaado, inuu waddankiisa gaar ugu soo noqdo oo islaa dadkaagii iyo dhallinyaradaadii iyo dadkii aa ka tagtay bal maanta gadaal ugu noqo. Marka markaan ka hadlo arrinta ka jirta Gambool Secondary School ama waxbarashada dalka ama halka aan joogno ee Puntland, waxaa la tahay Puntland toddoba gobol bay qabsan tahay, laakiin alxamdulilah maanta waxaan joognaa Garowe, ka joognaa caasimaddii Puntland ah. Marka aqoonta markii Puntland is eego, Garowe waa gobolka ugu sarreeya ee aqoontiisa markii la eego ay noqoto arday hadday imtixaan gasho iyo haddii kaleba ardada ugu sarreysa ay noqoto markii imtixaan la galo, hadday arday ugu sarreyso markaa gala levelka ugu sarreeya. Marka Gambool Secondary School annagu waxaan nahay arday hadda form four ah. Dhammaantay inta halka taagan waxaan nahay form four. Marka annaga oo form four ah oo hadda ah ardaydii markii la eego imagine lagu sameeyey arday ka baxday iyo arday hadda tan sanadkan ah, ardada ugu aqoonta roon ama ugu waxgaradka fiican ee Gambool Secondary School. Marka alxamdulilah, waxaan Ilaah baa mahad leh. Marka ardadatan hadda aan form four ku nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sanadkan sida ay yihiin iyo heerka ay marayaan. Marka sababtana waxaan soo gaarsiiyey maamulaha iyaga Faadmo Shukri Xirsi, sababtaasoo ah maamulaha iyaga ayaa wuxuu noogu dadaalay si kastoo aan aqoon ku heli lahayn oo aan meel kastoo wax uga faa'iidaysan lahayn ayaa maanta maamulahayagu noogu gaarsiiyey, taasoo ah haddaan galab meel waxaan noqon lahayn, haddaan habeen wax ka faa'iidaysan lahayn, wax allaala waxaan u baahano maamulahayaga ayaa nala gacan qabta. Cid kaloo haddeer iskoolkan oo wax siisa ama wax la qabata ma jirto. Meesha keliya, qofka keliya oo ka soconaya waxa weeye waa maamulahayaga Faadmo Shukri iyo macallimiinta. Intaas keliya ayaan waxaan ka helnaa aqoon dheeraada, laakiinse cid kaloo haddeer dhahda Gambool Secondary taga ama wax la qabta ma jirto, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto iyo hadday shacab noqotaba. Meesha keliya waxa weeye meesha tan waxaa isugu yimaada waa ardada iyo maamulahaas, labadaasna iyaguna iyagoo iska faa'iida dhexdooda iska faa'iidaysta. Marka maamulahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka anaga markaan Gambool ahaan soo eegno ama secondary-ga Gambool markii la eego, ardada tan waxaa ku jira gruubo badan bay leeyihiin. Gaar ahaan marka hadda form four-ka lasoo eego, waxay leeyihiin saddex group bay ka qabsan yihiin. Saddexaas group oo la yidhahdo, groupka ugu horreeya oo la yidhahdo SEDO, SEDO oo loo soo gaabshay Somali Education Development Organization, urur kale oo la yidhahdo isaguna NSC, urur kale oo la yidhahdo isaguna GC. Marka ururada tan waxa kale oo loo asaasay waxay yihiin inay dhexdooda aqoonta iska faa'iidaystaan, maadaama la yidhi aqoontu waxay ku jirtaa ardada dhexdeeda. Marka inta ay macalintu ay naga maqan yihiin, aan iskoolka soo maqannahay, ayaan waxaan faa'iido u helnay inaan intaan magaalada tagno, maadaama iskoolka magaalada ka fog yahay, inaan wax ka dhexda ka faa'iidaysano, maadaama halkii arday anagu hal sagaal maado meeshaan ka qaadanaa, sagaalka maado ardaygu sagaalka maado kuwa fiicnaa. Marka arday waxaa loo baahan yahay In ardaygan hadduusan halkan maadada ku fiicnayn, inuu maadooyin kale inuu markaas helo oo markaas aqoontu lahayn. Marka anagu dantaan meeshaan groupka loo asaasay waxa weeye in ardada dhexdooda iska faa'iidaystaanin, ardaygii markaas aqoontiisa hoosayso inaan kula soo qaadno. Marka arrintaasna ururadana inta weyn danta weyn waxaa ka qaatay maamulaha dugsiga sare ee Gambool Secondary School, Faadma Shukri. Marka ururadatan maadaama hadda ta loo asaasay in ay aqoonta kiya ka shaqeeyaanin, looma asaasan ururada inay ka shaqeeyaanin wax siyaasad inay galaanin, inay arrimo kala galaanin. Marka ururada waxaa loo asaasay keliya inay aqoontooda keliya ardayga hooseeya inay kor usoo qaataan isjitaanyagu ay. Marka markaan iskoolka Gambool Secondary gaal usoo noqdo, iskoolka kan waa iskoolka keliya oo markii loo eego Puntland iskoolada ugu sarreeya oo ay marka aqoon hadday noqoto iyo hadday akhlaaq noqoto waxay ka qabato. Marka iskoolkan Gambool Secondary School waxay la tahay annagu hadda waxaan noqonaynaa aqoon faradan noqono levelkii lixaad oo ka baxa Gambool Secondary School. Alxamdulilah, ilaa iyo levelkii koowaad oo ka baxay 2003gii ayaa ilaa iyo hadda, ilaa iyo inta tan ilaa trigii ilaa maxaa hadda waqtigan joogo ardaydii ka baxday ayaa maamulaha iyagu waxa uu ka codsaday inay ardaydii ka hooseysa oo haddaan ima three ha noqoto, ima four ha noqoto, ima two ha noqoto, ima noqoto, inay aqoontooda kor usoo qaadaan oo soo dhisaan yahay. Marka ardadii ka baxday Gambool Secondary aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Marka iskoolkan Gambool Secondary markii la eego, iskoolka kan dowladda waxba qabata ay iskoolkan waxa wax ka qabta keliya waa maamulaha Gambool Secondary School, Faadma Shukri Cabdi Xirsi, iyo macallimiinta iyo ardada. Intaas oo keliya ayaa iskoolkan wuxuu qabtaa. Cid uga keento, cid kale wax u qabata oo maxaa macallinta wax kala dheersan ma jiraan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama aad maanta halkan maxaa ahaa noogu timaadeen, fis noogu timaadeen, boqosha noogu timi oo halkan aad dalkaa gadaal ugu soo noqotay, maadaama aad tiri waxaan ka tirsanay maxaa urur baan waxuu ahay guddoomiye oo ahay oo waddamada jooga, waxaan ka codsanaynaa sidaad wax ugu qaban lahayd Gambool.